Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa Qur-aanka ah wuxuu ku yidhi: "Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun." Sadaqa Allahu alcadiim. Sixir baa la timaadeen, laakiin Ilaahay baa burburinaya oo baabi'inaya. Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay ma hagaajiyo kuwa maarata mufsidiinta ah, camalkooda Ilaahay ma hagaajinayo. Maa ji'tum bihi sixru, sixir baa la timaadeen, in Allaha sayubdiluh, Ilaahay baa burburinaya oo baabi'inaya. In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, kuwa xunxun camalka ay samaynayaan Ilaahay ma islaaxiyo mana wanaajiyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan walaalaha muslimiinta usoo bandhigo mowduuc ku saabsan sixirada adduunka laga maarata la isticmaalo ama dadka isku mashquula isku sameeyeen ayaan rabaa maanta, insha Allahu tacaala, walaalayaal, inaan ka hadlo, walaalayaal, ilaa iyo 11 qodob ku saabsan sixirka caalamka loogu isticmaal badan yahay ama sixirada la isku adeegsado qeybo ka mid a. Saa awgeed, dunida aan ku noolnahay waxa ay gaartay marxalad adag oo, maxaan ku yidhahdaa, dadka Ilaahay ka furtay ee gaalada ah ama kuwa gaala raaca ay sameeyaan inay dadka muslimiinta ah u sameeyaan sixir, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku dhex arkay intaan Qur-aan saarayey ayaa insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa, walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Sixirka koowaad, walaalayaal, waa sixir cabsi ka samaysan. Qofka in la baqdin geliyo ayaa loo sixray marka koowaad, oo qofkaasi uu noqdo qof fulay ah, ka boqo kabihiisa, ka boqo macawistiisa, ka boqo jaakaduu gashan yahay. Waa sixir loogu tagalay qofkaas in la cabsi geliyo. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkii hadduu qofka ku qabto, waa qofkaas waxaa loogu talagalay inuusan banaanka soo aadin, inuusan baabuur wadin. Markuu damco inuu gaarigiisa wato, wuxuu ka baqayaa inuu shil galo. Guriga markuu kasoo bixi rabana, wuxuu dareemayaa dadkoo dhan ba waxay ku noqonayaan lid bay ku noqonayaan. Ma arkaysaa? Bal waxaa laga yaabaa isagoo 20 sano joogo Yurub ama America in aanusan doonan baasaboorkiisii. Maxaa yeelay, waxyaabaha dadka lagu dhibaateeyo ayay ka mid tahay. Sixirka labaad, walaalayaal, waa sixir qofka in lagu fashil loogu talagalay. Fakri baa lagu ridayaa. Sixirku ma kugu ridi karaa fakri? Hadduu Ilaahay ku idmo ku qabto sixirka, qofka waxaa la fashilinayaa noloshiisii. Hadduu ahaa nin aada u fiican ama gabar aada u fiican ama nolosha heer ay ka gaartay, waxaa laysku dayayaa in nolosheeda hoos loo soo dhigo oo aqirkana ay ku dambayso meelaha dadka majnuunka waalwaalan ee maaragtay dawada laga siiyo, ee cimriga inta ka dhimana loo liisgeliyo, loo diiwaangeliyo, saasoo kale inay xanuunsan tahay oo meelna aan shaqo laga siin. Si cadowtinimo ayaa loogu talagalay qofkaas inay ku noolaato. Marka waa fashilid weeyaan nolosheeda lagu fashilinaya. Sixirka saddexaad waxaa weeye waa sixir qofka lagu waalayo, waa sixirka waalida wey. Qofka Ilahay idinkiisu sixir ku qabtay, waxaa loogu talagalay in la waalo qofkan. Hadduu markaa Ilahay idinkiisa ku qabtay ee loogu talagalay maqsadkii loo sixray uu ahaa in maskaxdiisa la doorinsiiyo oo uu u maleeyo inuu wax sameeyey uusan samaynin. Waa kii nabiga lagu sixray sal Allahu alay wasalam, taqyiil. Waxbuu malaynaya nabigu inuu sameeyey, mana samaynin. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed wuxuu u qadaray inuusan waxyigii soo degay inuusan saameyn ku yeelan sixirka. Marka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma yeesho sixirka saameyn kuma yeesho, mana awoodo qofka saaxirkaa inuu Qur-aanka sixro. Saa awgeed qofkii ayaa wuxuu u malaynayaa, waxbuu malaynayaa inuu sameeyey, mana samaynin. Maskaxdiisaa la doonayaa inuu iloobo qofka, ilaa marka dambe uu kala garan waayo aabihii iyo hooyadii. Saasoo kale la yirahdo waxaa ku dhacay cudurkii maskaxda ku dhacaya ku dhacay, saasna dawo loogu garo.
Marka cimrigiisna uu ku dhamaysto isagoo dawada cunayo. Bal haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo inay Qur-aan u helo qofka isaga ah, Ilaahay baa qadaray, waxaa laga yaaba qofka inuu caafimaado. Ma haddan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ummadda muslimiinta Allah shaafiyo. Sixirkan mawduuc dhan baa uga soo hadlay. Waa sixirka kala geynta labada qof ee isqaba lagu kala geynayo wey, ama aabbaha iyo wiilkiisa lagu kala geynayo wey, ama hooyaday gabadheeda lagu kala geynayo wey, ama labada ilmadeerada lagu kala geynayo wey, ama labada qof ee saaxiibka lagu kala geynayo wey, ama labada qof ee ganacsiga isugu yimi lagu kala geynayo wey, ama qofka dadka qaraabada ah ee isxariiriya lagu kala jarayo wey markaaba, ama dadka isjecelba iska dhe. Waayahay, waxaan rabaa walaalayaal, waxaa jira sixir kale oo dadka ay isticmaalaan, la adeegsado, oo ah gabadha, gabdhaha dumarka u qaas yahay. Waa sixir gabadha dhiig kasoo butaacinaya, dhiig unbaa ka socda gabadha, way dhiig baxaysaa, dhiig bax aad u fara badan. Isbitaal baa la geynayaa, dhiig baa lagu shubayaa, gabadha mar walbaba way dhiig baxaysaa. Waxaa laga xanibay gabadha makaanka ayaa laga xanibay, ama meesha ilmaha ay galaan baa laga xanibay. Markaana mar walba ay damacdo inay gabadhaas maaragtay ay tallaab qaado, waxaa weeye waxay dareemaysaa in maaragtay sixir, macnaha sixir ma Ilahay baa garanaya dareemaysan kale, laakiin dhiigbaxaas wuxuu noqonayaa sixir buu noqonayaa, waana joogto mar walbaba ah, dumarkuuna u gaaryahay. Midda lixaad waxaa weeye sixirka jirna u keenida qofka bini aadamka, kaasoo laga wado dadka cudurka ku dhaca ee maaragtay dhakhtarku ku sheegaya cudurkii, haddana mid kale uu leeyahay ma qabtid, haddana mid kale uu leeyahay waa qabtaa, haddana mid kale uu ma qabtid. Amaba qofkan cudur baa laga helayaa, dawadiisi baa la siinayaa, bal dawadiiba kusii xanuunsanaya. Waxaa loo gartaa qofkaas inuu maaragtay sixirka uu jiro. Qofkan jira ku dhacday, dhakhtar baa loo geeyey, dabadeedna dawadiiba kusii xanuunsaday. Ma arkaysaa? Waxaa ku filan qofka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaadka Ilaahay jala wacalaa ayaa kugu filan, isagaasaadna ku dawoobaysaa. Sidaa awgeed waxaa jira sixir oo midka toddobaad weeye, sixir jooji qofka lagu joojinayo. Waxaa la yidhaha sixirka joojinta, kaasoo laga wado midka qofka xaaladiisa lagu joojiyo, xaaladda qofki, qof dhan oo socdo, horay u socdo, cirka marayey oo tallaabsanayey oo nolosha ugu fiican ku noolaa ayaa halkaas looga jaraya. Markaaba markuu damco inuu guursado, waxaa hortaagan sixirka loo sameeyey oo ahaa inuusan guursan. Ma arkaysaa? Markuu damco inuu wax khayra ka shaqeeyo, waxaa hortaagan sixirkii ahaa inuusan khayr ka shaqaynin. Ma arkaysaa? Markuu damco inuu ganacsi sameeyo, waxaa hortaagan sixirkii ahaa inuusan qofka ganacsan. Ma arkaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale garasiiyey inaan walaalaha muslimiinta usoo gudbiya arrintan khayrka badan. Waan rajaynaya inaad adigana ka faa'iidsan doontid. Bal waxaa doqonnimo ah inaad adiga shaki isgeliso ayaa doqonnimo ah. Maxaa yeelay waxaan ku haddaa tiraa waa i hayaan, way ku hayaan bade. Haddaa waxaan aadan qabin aad tiraahdo wallahi sheikh wuxuu sheegayaa run ah, aniga waxaasa i haya, inaad saa tirahda ma aha walal. Waa digniin waay aan u dirayo dadka muslimiinta si ay uga foojignaadaan waxaan aan sheegayo dhan ba. Marka waxaa jira walaalayaal sixir cishqi, cishqi jacayl, sixir waxaa jira jacayl ama madiida ama tiwala, Nabi Maxamed ku sheegay sal alla alay tiwala, tiwala, sixirul tiwala, oo ah in qofkan isaga ah asoo sii jeeda la soo jeediyo, la isjeclaysiiyo, ragga iyo dumarka isku sameeyaan, gabdhahana raggay u sameeyaan, raggana dumarkay u sameeyaan. Waxaa la yidhahdaa sixirul tiwala ayaa la tiwala ama madiido, sixirul madiida, sixirul madiida, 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 waa madiido weeyaan. Qofkaasaa lagu soo jiidanayaa. Ama waxaa isticmaalaa dadka qaar oo qof ay rabaan inay isjeclaysiiyaan, ama hooyada ha noqoto, ama aabba ha noqdo, ama walaalkii ha noqdo, ama mid dibadda jiro lacag haysto wax usoo diri waaya ha noqdo. Waxaa la samaynayaa qofkaasaa la jeclaysiinaya. Ma arkaysaa? Ama qof baa jooga waddankan, qof kaloo shaqaysanaya ayaa markaa maaragtay waxbuu ka rabaa, markaasuu le waxay igu samaysaa seerka, waxay igu samaysaa tiwala, markaasaa loo samaynaya qofka isaga. Marka madiidadaas noocyo badan bay noqotaa, bal waxaa ugu weyn gabadha muslimadda midda loo sameeya ayaa ugu weyn, ama wiilka muslimkaaba, markaana lagu soo jiito, looga ilmo dhalo. Markaana waxaa weeyaan Khasaare badan baa ka dambaynaysa ilmaha ku dhashay. Waxaa weeye xaalkooda Ilahay baa og. Marka u dambaysa, ciribta u dambaysana, gurigaas wuxuu ku dhammaanayaa the end, waa dhammaaday gurigaas, dhammaadu ku dhammaanaya. 100 cunug hadaa u dhashay xitaa. Waxaa jira sixir loogu talagalay qofka kicinta. Qof waxaa jira sixir kicinta ah. Maanta waxaa weeye waxaan joogay xarunteeda Islii baan joogay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale ii ogolaaday inaan meesha Qur-aan ka akriyo. Gabar baa yaa timid, deedna gabadha Maraykan bay ka aabaheeda wada. Alxamdulilah, adduunka Ilaahay baa og waxa maanta dad ku dhacaya. Gabadhaas waa gabar yar. Shaydaanka wuxuu sheegayaa in gabadhaasi la sixray oo maaragtay loogu talagalay inay dhilaysato, inay duurka gasho. Ma arkaysa? Bal wuxuu leeyahay message baan usoo dirnay, messagekii bay qabatay. Markay qabatayna sixirkeena iyo jinnigii wixii baa dhex galay. Markaasaan dhaqaajinay, waxaan u geynay buu leeyahay nin Afrikaan ah. Wuxuu leeyahay nin Afrikaanan u geynay oo madow ah, Maraykan ah, hooyadiina ay tahay Hindiano. Indiano, weli Maraykan ma tegin, Indiano wey buu leeyahay hooyadii. Isagana wuxuu leeyahay waa Mexico wey, Mexican wey isagana. Labadaasa iska dhalay. Marka wuxuu noqday neger American buu noqday. Ninkaasaan u geynay, 30 maalmood ayay gabadha la joogtay buu leeyahay. 30 maalmood ayay u joogtay. Waxa loo sixrayna wax kale ma ahane, waxaa loogu talagalay gabadha inay dhila noqoto, ay suuqa gasho. Walciyaadu billaah. Ilaahay kuweyga iyo kuwiinaba Allah ka koriyo, walaalayaal. Gabadha muslimada sumcadda leh, sharafta leh ayaa loogu talagalay sumcaddeeda in lagu dilo. Saa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo awlaadda. Waxaa weeye shaydaanku waa kadaab, laakiin wuxuu sheeganayaa inay tahay habaryarteeda inay ku samaysay saas. Ilaahay baa garanaya cidda ku samaysay, Ilaahay baana garanaya. Shaydaanka hadalkiisa lama rumaysan karo, waa kaafir beenaala ah weeyaan. Ummadda waa kugu dirayaa, ama hooyada buu sheeganayaa, ama walaashaa buu sheeganayaa, ama maaratay, bal waxaaba laga yaabaa inuu sheegto dadka ugu dhow, aqrabadooda. Marka isku soo duuduub, waxaas wuxuu leeyahay habaryarteed baa yaa saas yeeshay. Marka waxay ugu talagashay gabadhaas inay walaasheed naceebay u qabto, inay gabadhaas ka fasahaadiso, waana gabadhii reerka curudka u ahayd. Markaaba waxaa jira, walaalayaal, sixir baa jira. Dhegayso, sixir baa jira qofka loo sameeyo oo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, hawada sixirka waa la samaynaya, waa la dubayaa, saasaa loo qabanaya, waa la firdhinayaa, qofka magaciisa lagu soo dhexdarayaa, waa lasoo firdhinaya, hawadaasoo raacayaa, jinni baa soo qaadaya, halkaa joogtaa lagugu keenayaa, si hawaad u qaadanaysaa. Korkaaga laguma shubayo, ma lagu cabsiinayo, laakiin neeftaasaa ka qaadanaysaa. Hadduu Ilaahay kuugu talagalay waa ku qabanayaa. Ma arkaysaa? Waana sixir xun weeyaan oo loogu talagalay dadka in lagu dilo. Waxaa jira sixirka maanta dadka ay isticmaalaan ama saasoo kale tahliisha wax loogu soo tufo, maaratay, tahliil sixira. Adduunka horumar baa la gaaray. Tahliishu waa Qur'aan iyo sixir weeyaan. Marka saaxirka tahliishiisa jinni baa soo qaadaya, gurigu ku firdhinaya, ama wejigu kaaga shubaya, ama aduu siijada wax kugu shubaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adnaha kaa qabto, anna Allaha iga nabadgeliyo. Marka sixirkaaga waxaa lagu ridayaa baddaa lagu ridaya badda. Sixirka jinni baa qaadaya, baddu ku dhex ridaya, maya wax ku dhex ridayaa webiyadu ku dhex ridaya, maya wax ku dhex ridayaa biyo mareenada meelaha togaga ah ayaa lagu dhex ridaya, maya waxaa lagu dhex ridaya, waxaa la saarayaa buuraha dhaladooda, buurta dhaladeedaa la saaraya. Markaaba sixirkaaga waa la qaaday, halkaasaa la geeyey. Ma arkaysaa? Maya waxaa la samaynayaa, waa la aasayaa. Marka midka 12aad waa sixirka hadda aan ka hadlay oo aasida ah. Qofka nacaybka ugu daran, xasadka wuxuu sameeyo, qofkan waa la sixrayaa, dabadeedna waxaa la samaynayaa, waxaa lagu taagayaa qodxo ayaa lagu taagaya, asagaa la suuraynayaa wejigiisii, gacmihiisii ayaa haddii la doono cajiin baa laga samaynayaa, haddii la doono shay kaleo maado noocaas oo kalea oo jiijiidmayso kale, maaragtay, madaxii iyo lugihii iyo calooshii iyo qofka uu ka samaysmayo. Markaaba waxaa lagu mudayaa masaamiir baa lagu mudayaa. Ma arkaysa? Markaaba qofki wuxuu dareemayaa dhibaato hadduu Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala.
A a a a asagoo leh. Waxaa laga yaabaa xasadnimada jinniga ama saaxirka uu samaynayo in la duuduubo, karfan lagu duuduubo, deedna lagu rido qabri ama meel loo qodo, la aasaa laga yaaba, il loo sameeyo weliba. Waa sixirka ugu daran ee aadanuhu isku sameeyaan weya. Marka insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeye walaalayaal. Waxaan ugu talagalay mawduucaas qiimaha badan inaan walaalahayga muslimiinta usoo gudbiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii Ilahay ku anfaco. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allah walaalayaal. Faqri wuu kugu ridi karaa.